Gobollada bariga Ceerigaabaan leeyahay, Burcaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay, Oodweyaan leeyahay, waan goostay. Ha ka sugin cashuuriya waxaad ku xukunto. Noo madaxweyne, noo madaxweyne.
Nalaga qabto yaa muslimiin, yaa muslimiin, nalaga qabto tuugta, nalaga qabto.
Subaxnimadii saaka oo ku beegnayd 1da bisha 10aad sannadda 2022-ka ayay ahayd kolkii ay golaha guurtida Somaliland ay u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland muddo 2 sano ah, halka iyadu kordhisteen muddo 5 sano ah. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco waannu wax ka weydiinay aragtidooda ayaa waxaynu ku jawaabeen sida tan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2022, inaan ka dareen celiyo dareenkayga, aan ka celiyo muddo kororsiga ee lagu daray xukuumadda madaxweyne Muuse. Anigoo ku hadlaya shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, dareenkaygu wallaahi wuxuu aadan yahay muddo kordhintaasi markaanu nahay dhallinyaradii mustaqbalka ee waddanka iyo jiilka damaca siyaasiga ee soo socda kale mustaqbalka dalka nama farax gelin. Waxa aan u malaynayaa in madaxweynuhu daawaday filimkii Ismaaciil Cumar Geelle oo 25-ka sannadood uu ku haystay waddanka Jabuuti, shacabweynaha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii aad odhan karto waxyaaba badan buu ka soo dhigtay madaxweynuhu.
Halkan waxaannu ka hadlaynaa haddaanu nahay gobolkii Togdheer, labada ninee baabiinaya dalka ee mooday inay keligood leeyihiin inaanay dalka keligood lahayn. Mana oggolin kordhisiimana ma jirto madaxweyne loo kordhiye niman shan kordharsaday. Haamaaniintii tuugtii weligoodba fadhiday maanta looma baahna. Waa la idin beddelayaa, waa la isbeddelayaa. Lama rabo nin iska kursiga intuu iska cabbaysta yidhahda waa sii fadhiyayaana isdooranaya. Isma dooran kartaan, cidina idinma rabto. Somaliland waa idin nacday, dadkii shacabkii idinma rabo. Gaajiyo haraad baa dadkii laayey, idinkuna intaad dharagteen baa tiraan kuraasaan sii saarnaanaynaa. Ma oggolin. Somaliland haddii aad doonaysaan inay nabad gasho, Somaliland labada nin laga qabto. Dagaal iyo qax maanta labadaa nin waxay gelinayaan dalka qax iyo dagaal. Hana laga qabto. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, nalaga qabto tuugta, nalaga qabto.
Horta waxaan arkaynay inuu Muuse lahaa waxaa loo kordhiyey 2 sano. Shantii sano hore waddanku shanta sano mugdigaa kusoo jiray baan la yaabanay inaan islahayn. Talo taariikhda ma ka jartaan? Shantaas sano taariikhda ma ka jartaan? Taariikhda 2017-kii ma ka soo bilowda? Misaa leeyahay 2 sanaa loo kordhiyey. Waa naxaas wax shaqaynaya maahee. Waxaa naga xanaajidha Muuse niyo Muuse madaxweyne matiida waddanka waad aragtaa sidoo gasheed madowga aad gelisay shanta sane. Shantaas sanana taariikhdan iska jarnay. Saasuu naga tag baan ku leenahay.
Saleebaana waxaan ku leenahay dee sharcigan aad maanta kordhisatay, sharcigu sharcigii qoyey maanu hayn. 82-kan lacagta meesha iskaga qaata waxaan leeyahay hordee Somaliland ma matashaan, shacab baa matalaa, golaha wakiiladaa dadka matalaa. Waxaan leenahay ma garanaysaa ne doorashada waa in 13-ka Noofembar la qabtaa.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha guurtida, sharcigii lagu keenay ee 33-ka xildhibaan ansixiyeen aatii kortoon buu ku jiro uu qoyey, dee taasaa sharci ahayd guddoomiye. Tanaad maanta adiguna shanta ku darsatay, Muusena aad labada ugu dartay, dee mid ummadda Somaliland iyo shacabkuba kaa sugayeen ma ahayn. Xisbiyada mucaaradkaa mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wixii dadku u dhinteen ee u dhaawacmeen aad lahaydeen mudaharaadyo silmiyaanu samaynaynaa, wax muddo kordhina ma jirto, wixiiba waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. War dib intaas ugu noqotaan aad shirtaan, go'aan soo qaatoo 13-ka Noofembar ayaanu annagu go'aan idinka sugaynaa haddaanu nahay dhallinyarada reer Somaliland iyo gobolka Togdheer. Wixii dadku u dhinteen ayaanu annagu meedhoolkooda u baahanayniyo, haddii kale da Finlandiin iskaga noqday Cirriya Faysalow.
Haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, ma ogolin muddo kordhinta labada qayboodba, waayo in badan badan ayay haysteen waddanka, xilkuna waa wareegto, waa isbeddel, maalin walba nin baa la rabaa inuu tago. Markaa ma ogolin, mana yeeli doono, mana dhaci doonto waxyaalaha la kordhinayo.
Muddo kordhinta golaha guurta ay kordhisatay waa qalad. Dadweynaha haddaanu nahay annagu ma ogolin kordhiska. 30 sannadood bay nimanku meesha iska fadhiyeen, waa meel ay yeesheenoo iyagu ay iska leeyihiin dee ayay noqotay meesha. Markaa annagu ma ogolin, ma ogolin muddo kordhiska. Ninka kale madaxweynaha loo kordhiyena ma ogolin.
Laaliya wax Somaliland jirtaa ma jirto, gacantaa lagu qaatay. Muuse Biixina madaxweyne saacaddaa laga bilaabo maaha, umanana aqoonsanin, mana arki karo.
Asaga ayaa ku qaatay Somaliland sharcigeedii gacantoo duuduubay. Waa sidaa iyo dagaal lagu baaqoo dhaban beenhayn. Gobollada bariga Ceerigaabaan leeyahay, Burcaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay, Oodweyaan leeyahay, waan goostay. Ha ka sugin cashuuriya waxaad ku xukunto. Noo madaxweyne, noo madaxweyne.
Doorashada diiday uu 2 sano kordhisay, annagana kuma ogolin, kuma ogolin, raallina kama nihin mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka hore annagaa ku dooranay, iminkana annagaa ku nacnay haddaan nahay reer Burco. Ma garatay? Marka waxa weeye, madaxweyne, xilka wareeji, kuma rabno, waanu ku nacnay. Kab baan kugu salaamaynaa, kabtaan kugu salaamaynaa haddaan nahay reer Burco.
Horta waxaan u sheegayaa xukuumadda horta inay godob gashay oo Saleebaan godob naga galay oo aanu nabarro hore ogeyn oo waxoqayo. Marka anu waxaan u sheegayaa xisbiyada mucaaradka inay go'aan qadhaadh berri ka qaataan oo ay weliba u sheegaan inay godkaa ay ku ridayso xukuumaddu in lagu rido godkaa oo 1994-kii dib lagu celiyo haddaana iyagu dib uga joogsan.
Waaxid Maxamed Cismaan, Som News TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.